Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Maxamed Cilmi Ibraahim, oo dhowaan xilkan loo magacaabay. Wasiirka xilka wareejiyey Biixi Iimaan Cige, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabaddan. Agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Yuusuf Xasan Isaaq iyo xubno xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Maanta halkaan u joognaa inaan marka hore ugu mahadnaqno wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee Wasiir Biixi Iimaan, shaqadii uu kasoo qabtay muddadii koobneed uu joogay wasaaradda. Sidoo kale aan kusoo dhaweyno wasiirkeena cusub ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, Doctor Maxamed Cilmi. Run ahaantii, anigoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda, wax badan maanan joogin. Wasiirka cusub waxaa ka horeeya 5 maalmood oo maanta 5 i ah. Saas ay tahay, maalmihii aan joogayna runtii wasaaradda waxaa ii muuqata in wax badan laga qabtay. Runtii wasiirkeena aad buu u mahadsan yahay, wasiirkii hore ee wasaaradda, shaqada fiicneed uu soo qabtay oo ugu horeyso inuu dhammaystiray dhammaan shuruucdii iyo siyaasadihii loo baahnaa in la qoro ee wasaaradda.
Waxau ahaa wasaaraddii ugu horeysay soo gudbisay qorshe howleedkeedii iyo work plankeedii. Wuxuu ahaana wasiirkii ugu horeeyay aan la xisaabtanay. Taasna waxay kutusaysaa kalsooni iyo aqoontu uu haysto iyo wuxuu kasoo qabtay wasaaraddiisa. Wasiir Biixi wuxuu ahaa wasiirkii ugu horeeyay soo gudbiyeyna sharcigii ugu horeeyay ee ku xiran arrimaha bulshada. Wasiir Biixi aqoon weyn buu leeyahay saan u arkay, knowledge badan, waa very knowledgeable, waa qof dulqaad leh. Anigu waxaan dadka very technicalka, marka guddi ahaana aad baan u dhibnay ba uu noo dulqaatay shaqaduuna la qabanayay.
Wasiirka xilka wareejinaya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in uu u rajeynayo wasiirka cusub inuu sii wado howlihii baaxadda lahaa ee ka socday wasaaradda. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Dr. Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa isna madasha ka sheegay qorshihiisa cusub ee dhaqaajinta howlaha wasaaradda.
Howlo waaweyn baa, mudane ra-iisul wasaare, muddadaa noo qabsoomay ood markhaati ka tahay. Runtiina dhiirigelin iyo mar walba wixii naga xidhma ra-iisul wasaaruhuna kaalin weyn buu iyo gacan weyn buu na siinayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Howlaha ugu waaweyn noo qabsoomay aanu isleenahay wasaaraddu way ku faani kartaa waxaa ka mid ah in wax weyn laga qabtay arrimaha dhanka horumarinta shuruucda iyo siyaasadaha wasaaradda, dhanka shaqa abuurka, dhanka xirfadaha, dhanka guud ahaan suuqa shaqada iyo horumarintiisa, dhanka arrimaha bulshada iyo horumarinta arrimaha bulshada, dhanka maamulka shaqaalaha dowladda, dhan walba. Sharciyada waxaa ka mid ah oo golaha maray sharcigii golaha wasiirada maray sharcigii liiltirka iyo howlgabka shaqaalaha dowladda. Waxaa iyana meesha martay golaha wasiirada oo dhammaaday processkeedii siyaasadda liiltirka iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo noo hirgalay oo Ilaahay noo sahlay inay hirgasho siyaasadda jaangoynta mushaharaadka iyo darajooyinka shaqaalaha dowladda, oo runtii isbeddel laxaad la ku sameyn doonta qaabka aynu u maamulno una qorsheyno shaqada dowladda. Haddana fulinteedii socoto oo guddi ballaadhan oo hay'ado kala duwan ka kooban ay ka shaqayn doonaan sidii loo abuuri lahaa shaqooyinkii qaranka oo dhan.
Waxaan iga ballanay insha Allah intaan xilka joogo inay wasaaraddu noqon doonto halka wasiirku gaadhsiiyey iyo waxa dhiman buu hadda ii sheegay inay noqon doonto waxaan hirgelin doono haddii Eebba idmo. Mudan ra-iisul wasaare, anigoo kaashanaya hiigsiga iyo hagidda xukuumadda dan qaran ee madaxda u tahay, waxaan ballan qaadayaa haddii Alla yidhaha awooddeyda, kartidayda iyo xilkasnimayda iyo aqoonteydaba inaan ku dari doono wasaaradda halkuu gaarsiiyey saaxiibkay Biixi Iimaan Cige waxa ka dhiman iyo wixii aan kusoo dari doonaba haddii Alla yidhaha inaan taa maanta aan ka ballan qaado.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda gabagabadeeda ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore, dardaaranna u jeediyey wasiirka cusub.
Marka waxaan rabnaa inaan gaarno oy wasaaraddani gaarsiiso qaranka in dhallinyarta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan in inta shahaadooyinkiisa soo qaato oo uu naftiisa ku kalsoonaado Ilaahay Inuu deedna aado meesha shaqada oo imtixaan galo oo yidhaahdo waan guulaystay, oo uu is aamino oo uu halkiisaas fadhiyo oo meesha ay qabka la sheegay ka yimaadaan waa meesha ay ka timaado qofku inuu waddanka jeclaado, waa meesha ay ka timaado qofku inuu kalsooni naftiisa uu ka helo, waa meesha. Meeshaas inaad gaadhsiisaan waaye meeshaan raba aniga. Meel fiican ay maraysaa, guddigii baa la magacaabay, shuruucdii oo dhan way dhamaystiran yihiin, pay and gradekii mar hore la sameeyey, baarlamaanka waa la marshay, waxaa waaye wax walba waa soo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa by November, saas oo dhahay wasiir meelahaan ka hadalnay, by November waxaan rabnaa in examka la galo, dib laysu fiiriyo, dib loo habeeyo. Inta ka horeysa waxaan rabnaa in TORska iyo xafiisyo dhan la fiiriyo. Wasaaraddan, wasaaradaha dhibaatada jira waxaa weeye hay-adaha dowladda maalinba meel baa loo sii jeediyaa, maalin meel baa qiblo u ah. Waad imaanaysaa, xaggaa loo sheedgaraynaya. Shalay waxay ahayd shan department, wasiir kaloo cusub baa imanaya, 11 buu ka dhigaya. Mid kaloo cusub baa ilaan dad baa ku raranaya, iska kala daadinaya. Mid kaloo kalaa imanaya, 20 buu ka dhigaya. Mid waxaan rabnaa wax fixed ah oo la yaqaano oo aan intaas la dhaafin karin in la dhigo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.